Shirkadda Rasmi oo ah shirkad samaysa agabyada kala duwan ayaa markii ugu horreysay waxa ay samaysay haamaha biyaha lagu kaydiyo jiingada casri ah, kuwaasi oo dhammaantood laga keeni jiray meel ka baxsan magaalada. Horaantii sanadkan ayaa magaalada Beledweyne shirkadda Rasmi laga hirgeliyey. Dadii ee shaqaynaysay shirkadda waxa ay soo saartay agabyo kala duwan, kuwaasi oo baahiyo badan ay u qabeen bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Maxamuud Xasan Shire, maamulaha shirkadda Rasmi ee magaalada Beledweyne, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha shirkadda ay soo saarto.
Cabdimajid, aada u mahadsanta. Halkani waxa waaye Rasmi Fiber Glass Factory, warshada sameyso haamaha fiber glass. Marka waxaan sameynaa haamihii oo kala duwanaa, nooc kastay ahaa lahaayeen. Waxaan kaloo sameynaa doomaha, waxaan kaloo sameynaa laamiyeeriga oo maaragtay iftiinka oo fiber glass aan ka sameyno, taasaan sameynaa. Marka haantaan oo kale hadda waa 5 fuustaqaad, 10 fuustaqaad waan sameynaa, 15, 20, 25, 50 fuusto, hadda qofka baahidiisa aan sameynaa. Marka warshadan Rasmi Fiber Glass waxay soo martay marxalado badan. Hadda alxamdulilaahi waa ku guuleysanay. Waa aragtaa haamaha aan sameyno, waa ujeedaa indhaha. Hadda matalan waxaan sameynaa kale bacweynahan oo caadiga oo fiber glasska. Bacweynahan waxaa loo adeegsadaa hoolalka kale markaa aad samaysid inuu iftiinka guriga, maadaama haddaa kor ka daboshid, hadduu nal maalin kasta miska bixi, habeenii maalin wax u baahanaya nal, meeshii nalka looga baahnaa lahaa waxaan sameynay laamiyeri oo bacweyne oo fiber glass ah oo uga baahanaysid, uga maarmaysid inaad leer isticmaashid. Laamiyerigan iftiinka uu soo jiidaa, maalin camal oo kaaga dhigayaa hoolkaadii ama meeshaad goobtaadii aad ku xirato. Haddana waxaa uga maarmaysaa inaad nal isticmaasho, adoo waxaa waaye iftiin fiican helaysaa. Kanoo kale asna waa sameynaa, laamiyeri caadi waaye. Laamiyerigaasaan sameynaa oo asna waxaa loogu talagalay iftiinkaa loogu talagalay in laga helo hoolalka oo kale, warshadaha hoolalkooda oo kale, meelaha maaragtay laga shaqeeyo kale. Adi waxaa loogu talagalay meel kastoo iftiin looga baahdo in lagu xiro, baqaarada kaydka oo kale, sidaas dadkaas naga gato, dadka baqaarada leh oo kale naga gato, oo maadaama meesha nalka isticmaalayaan habeenii maalin, inay maalintii nalka ka maarmaan, ay burcabeedkan oo fiber glasska ama laamiyerigan fiber glass ay ku xirtaan.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay nuuca cusub haanta biyaha lagu kaydiya ay soo saartay shirkadda Rasmi ayaa ka hadlay baahida ay u qabeen haantan iyo sidoo kale caqabadaha ay kala kulmi jireen kuwii hore ay u isticmaali jireen, iyagoona u mahad celiyey maamulka iyo sidoo kale howlwadeennada shirkadda Rasmi ee magaalada Beledweyne.
Waxaas waxaa ka mid ah yani fiberka haantan weyn hadda biyaha aan ku shubanno. Waagii hore Xamar aan ka dalbi jirnay, lacag aad iyo aad u qiimo badan inoogu imaan jirtay oo baabuurka uu qaadanaya ugu yaraan 400, $500. Min aad iyo aad aan ugu mahad celinahay shirkadda kambaniga Rasmi, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Baahi weyn aan u qabnay, baahi aad iyo aad u weyn aan u qabnay haantan, oo laannu biyaha warshadda markay ka soo baxaan meel lagu shubo oo lagu kaydiyo ay rabaan.
Haaman hore ayaa awal noo saarnaa jiray. Hadirtaan waxaan ku diirsanay haantan oo Rasmi aaday u fiican tahay. Haamihii hore awal macnaha waxaan biyaha markii aan ku qaadno waxaan ku arki jirnay daxal iyo waxyaabo biyaha oo kii oo wasaq u keenayo, laakiin maasha Allah hadda haantan si aan u helnay waa biyo nadiifana waa ku helnaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa kambaniga noo keenay haantaas iyo dhismaha horumarka ula magaalada, haantaasoo aaday ugu diirsatay magaaladu. Awal waxaa naloo alxami jiray bir kulayl fara badan keento, mirir keento. Si 100% aan uga raysannay. Waxaan u mahad celinaynaa marka kambanigii noo keenay oo shaqadaan qabto fakiray.